Xulka qarankeena Soomaaliya maanta wuxuu ciyaari doonaa markii ugu horreysay taariikhda kulan saaxiibtinimo, waxayna wajihi doonaan xulka qaranka dalka Niger ciyaar ka dhici doonta dalka Morocco. Sheekooyinka xulkeena ayaan eegi doonaa xidigaha maqan, kuwa soo laabtay, kuwa tababarka si wacan u qaatay iyo kuwa tarabuun ka daawan doona kulankan saacadda rasmiga ciyaarta soo geli doonto. Xulkeena markii ugu horreysay ay ciyaari doonaan mid ka mid ah kulamada saaxiibtinimo ka hor kulamada isreebka koobka adduunka 2026. Xulkeena tiro ciyaartooy ayaa halkan ka safartay ama caasimadda, intooda badanna waxay ahaayeen kuwo laga soo xulay horyaalka iyo kooxaha kala duwan, halka qaarkood ay ka yimaadeen dalka banaankiisa. Intooda badan maalmihii ugu dambeeyey waxay tababar adag ku qaadanayeen mid ka mid ah garoomada ku yaala dalka Morocco. Hogaamiyaha qaranka ayaa xalay xilli dambe ku dhawaaqay ilaa 26 ciyaaryahan ee kasoo muuqan doonta kulankan, halka qaarkoodna dhaawac ay ku seegi doonaan. Goolhaye Cabdiraxmaan Maamaan ayaa qayb ka ciyaartooyda aan lasoo xulin oo dhaawaca ku seegi doona. Shabaq ilaalyahan ka mid ahaa ciyaartooyda horyaalka dalka laga magacaabay. Waxaa jira ciyaartooy kale iyaguna dhaawac ku seegi doona kulankan aan ciyaari doonin. Lix xidig ayay seegi doonta kulanka Niger ee maanta ciyaari doonaan xulkeena. Waxaan ugu horeeyay goolhaye Cabdiraxmaan oo dekada ah, Cusmaan Okaajo isla dekada ah, Cusmaan Maxamed oo laga soo xulay kooxda Gaadiidka, Mahad Shiine Horseed, Sulaymaan Saalu dekada, Cabdixaafid oo kooxda Elman ah. Ciyaartooydan kuma jiraan liiska wajihi doona Niger, waana kulankii ugu horeeyay xulka ee ciyaaraan ka hor kulamada isreebka koobka adduunka. Goolhaye Cabdiraxmaan ayaa dhaawac ku seegi doona, halka daafac dambe dekada uusan ku jirin liiska lasoo xulay. Ciyaartooy kale ayaa jirta oo kulankan seegi doona. Shan ka mid ah ciyaartooyda lasoo xulay gudaha dalka ayaana ka noqdeen kuwa aan ciyaari doonin, laakiin inta kale waa u diyaar inay wajahaan kulankan. Waxaa la isweydiinayaa noqon doona kabtanka xulka. Laacib kooxda FK kooxda lagu magacaabo Bilaal Elmi ayaa noqon doona kabtanka hogaamin doona xulka qaranka dalka Soomaaliya kulanka saaxiibtinimo ay ciyaari doonaan. 6:30 maqribnimo ayaana kulankan la baasan doonaa garoonka Cumar Bashiir Stadium ayaan lagu ciyaari doonaa oo dalka Morocco qaybkaha garoomada ku yaala. 10 saac bar galabnimona waa xilliga geeska Morocco ama saacadda Morocco waqtiga markii la joogo. Xulkeena taariikh ayay u noqon doontaa markii ugu horeysay inay ciyaaraan kulan saaxiibtinimo oo tijaabo ah ay ku fiirin doonaan awoodooda iyo qaabka isku fahmi karaan ciyaartooyda xulka qarankeena, kuwa u ciyaari doona kulamo adag oo aad u xiiso badan isla reebka koobka adduunka. Maxaa rajeynaysaa galabta maqribnimada kulanka la ciyaari doono xulka qarankeena Soomaaliya? Anaga dhammaanteen waxaan leenahay guul weyn ayaan u rajeynaynaa xulka qarankeena.